Marka laga hadlaayo xeerhoosaadkii 2 sano innaga oo hadda dhammaysan rabna, waxaan leeyahay horta waa nasiib darro jirta. Xeerhoosaadkii aynu ku shaqayn lahayn ee la rabay in horey loo soo dhammeeyo, maanta wuxuu marayaa inaynu ku jaahwareernay. Xaalku wuxuu taagan yahay doolkii culummadu waashay, ninkii la yidhi qiblada ha ula jeesan kaadida iyo saxarada oo ha u dubur jeedin oo cadceedda ha u jeedsan dhinacay ka timaado iyo dhinacay ka soo baxdo, ee wareeray ee kor u kaadshay. Waxaan leeyahay xeerhoosaadka, anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii Carta. Xeerhoosaad baa jiray waafi ah oo saafi ah. Dowladihii ka dambeeyey waxaa jiray xeerhoosaado, sidaa looguma murmi jirin. War waxaan qabaa waxaan maalin walba afarta dhinac loo kala jiidanayo inta naga ka joojiyo, inaanu ku laabanno xeer hoosaadadii laga soo bilaabo ilaa Carta ee mid uunaaya la yska qaato. Waxaan rabaa inaan ku laabto qodobka xasaanadda xildhibaanka. Waxaa muuqata xildhibaanka xasaanadiisii in la rabo in hoos loo dhigo ee maalintii la doono in lagu soo boodo, la damco in la jiito, la iska jiidan karo. Waxaan leeyahay qodobkaasu wuu idin wada saameynayaa dhammaantiin xildhibaanada qaranka haddaad tihiin. Waxaan arkaa mooshinada sida loo soo jeedinayo in aad iyo aad iyo aada loo qasay, ilaa la gaaray qofku inuu garan waayo si uu wax u qoro iyo si wax u qaato. Xildhibaanka mooshinka ku soo saxiixay xafiiskiisa ama golaha shacabka markaliima saxiixay, maxaa lagala raadinayaa xoghayihii? Xoghayihii baa wax walba lagu xiray. War xoghayuhu haddaanba waayo mooshin aan qoraayey oo aan rabay inaan soo jeediyo oo xoghayihii la waayo, ma iska fadhinayaa haddii dalkiiba gubanayo, dhinac loo jiidanayo? Awoodda baarlamaanka iyaan wax loo dhimin. Kuma jeedno annagu inaanu ku kacsannahay xukuumadda ama madaxweynaha ama guddoomiyaha baarlamaanka, laakiin yaan kaalin laystusin. Aniga tala soo jeedin baan usoo istaagay meeshaan. Wax qodoba oo aan ku noqonayo odhanayo kaa iyo kaa iyo kaa waa la soo dhameeyo, dadkii yiri baan ku raacsanahay. Waxaan rabaa hal soo jeedina oo warkii u dambeeyo Sakariye iyo xildhibaan ka horreeyey inaan ku darsado. Golaha fulinta iyo golaha shacabka way kala saarnaan jireen, wax kala maqan bay ahaan jireen, si wanaagsan baa loo shaqayn jiray. Maanta haddii 70 ku dhowaad ay wasiirra yihiin oo la damco in la eedeeyo xukuumaddii ama wuxuun laga soo jeediyo ama toosin la damco, dee 70 xildhibaan baa kuu fadhida meeshiiyo kuraas ku fadhiya. Miyaad aragteen weligiin wasiir le waxaasaa xukuumaddu ku khaldan tahay? Lama arag, lamana sugayo. Waxaa la danaynayaa kuraasta lagu fadhiyo. Taa waxaan ka soo jeedinayaa mudanayaal, haddii la rabo inaynu si waafiya u shaqayno, wasiirow waa inaan sharci qodob ka soo saaraa xeer hoosaad ah. Jaalle wasiir, kursi baad ku fadhidaa, ma dhaqdhaqaaqi kartid, waa ku ognahay, waxbaad xeerinaysaa. Waxaan rabaa in la yidhaahdo marka laga hadlaayo khaladaadka xukuumadda inay la galo, wasiir halkan intuu ka istaago inuu isagoo xildhibaana xukuumaddii sii difaacdo. Waxaan rabaa qodobkaas shaqadiisa in dib loogu laabto. Marka la rabo inuu ka hadlo meeshaan waa marka ugu dambayso xukuumaddu isdifaacayso oo xukuumadda difaaceeda uu soo istaago, lakiin marna xildhibaan buu isku difaacayaa, marna wasiir buu isku difaacay, laba seefood buu leeyahay. Bal hadda halkaa fiiriya, aad iyo aad ha loogu laabto halkaas. Marka la rabo in loo codayo xukuumadda, cod la siiyo ama lagala noqdo, aniga waxaan qabaa wasiiradu wasiirra ha iska ahaadaan, laakiin coday marna isku difaacaan, marna ay khalad ku istaagaan, marna dee dalkii oo dhan gacantaa loo geliyay niman wasiiraahoo aan weligood dhacayn. Xukuumadda waxaan leeyahay, anoo aan ku kaxsanayn xukuumadda, wasiirada tirada badan ee maalin walba mooshin markii la keeno halkan iyagu u istaagaya, ee aan ognahay arrintii Qalbi Dhagax siday uga hadleen, ee maalin halkaa intay ku wada ansixiyaan haddana xagga annagana soo raacay mar labaad. Waar wasiirada dib ha laysaga eego nimayahow, haddii la rabo dalka inaynu matalo. Wasiiradu waxa weeye way habsaameen. Anigu waxaan leeyahay golaha xukuumaddu cod kuma laha marka laga hadlayo masiirkooda.